Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah iska caabinta Marinka Gaza oo sheegaya in ay goordhaweyto dabin u dhigeen ciidanka Israa'iil, dhimasho dhaawac ayaa lasoo warinaya. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa hogaamiye sare oo ka tirsan mucaaradka Israa'iil oo ka qayliyey islamarkaasna walaac ka muujiyey khasaaraha kordhaya ee ciidanka Israa'iil ka soo gaaraya dagaalada Gaza ka socda, isagoo eedeynaya xukuumadda Netanyahu uu hogaaminayo. Israa'iil golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayay ku riixaysaa in ururka Xuutiyiinta ee reer Yemen loo aqoonsado urur argagixiso, islamarkaasna loo helo isbahaysi looga hortegayo ururkaasi. Faransiiska ayaa si adeegsana u cambaareeyey beegsiga Israa'iil ay ku hayso cisbitaalada Marinka Gaza. Ruushka dhul horle ayuu ka qabsaday Ukraine. Sidoo kale waddanka Kuuriyada Koonfureedna waxaa ka soo baxaya go'aamo kala duwan iyo baaritaano la xiriira burburkii shalay diyaarad laga leeyahay waddankaasi ay ku dhacday magaalo ku taal koonfurta waddankaasi. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kale iyo falaqayntii iyo wixii warah ee soo kordha ee degdega ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Hoyga baastada, hoyga baastada, Spaghetti House.
Xaaji kumee?
Burunta suugo.
Hasha.
Suugo el pomodoro.
Ku aawhee?
Suugo el ragu bolognese.
Haddana.
Suugo al tonna.
Kulli waa diyaare, dooqaaga ciyaar.
Iga daa cayaarta.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii, horaana laga keenay.
Caadi ma aha suugada.
Waa sababta loo wada jeclaaday.
Burunta suugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Burunta suugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Haddaad mashquulsan tahay, degdegsan tahay, martiqaad qabto ama dhadhan tabayso, tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Quality waa looga haray. Suugada haddaad dalbato, deg deg ayaa goobtaada lagugu keenayaa.
Qancinta macaamiisha waa astaanta Spaghetti House.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Ciidamada Israa'iil ayaa weli wada dagaalka ka dhanka ah marinka Gaza in ka badan 14 bilood, iyadoo oo xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta marinka Ghazana laga dayrinayo. Waxaana sii xumeeyey baa leeyahay qabowga waalan ee ka socda deegaankaasi. Warbaahinta maxalliga ayaa ku waramaysa in tiro dad ah ay dhinteen, qaar kalena ay dhaawacmeen, natiijadana ay ku timid bartilmaameed markii ay ka dhigteen Israa'iil guryo dad rayida degan yihiin ee ku dhow garoonka kubadda cagta lagu cayaari jiray ee marinka Gaza. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa weli ku qaadaya weeraro deegaanada ku xeeran isbitaalka Jordan ee ku yaala xaafadda Al Sabra ee koonfurta galbeed ee magaalada Gaza. Kataa'ib al Qasaam ayaa sheegay in ay meel mariyeen howlgallo cusub oo ka dhana ciidamada Israa'iil ee ka dagaalamaya deegaanada xerada qaxootiga ee Jabaaliya ee waqooyiga marinka Gaza. Waxaana macluumaadku intaas ku daraya in dagaalyahanadooda ay masaafo eber ah ay ku heleen shan askari oo Israa'iiliyiina, kana gubeen taangiga nooca markaabada loo yaqaano, shaqaalihii na ay iyo dadkii la socdana ay beegsadeen. Waxay sidoo kale beegsadeen baabuur nooca jiibka oo militarigu leeyahay oo askari saarnayd, waxayna la dhaceen gantaallo, halkaasoo askarta qaarna dhaawaceen, qaarna dileen. Kooxda Xamaas ayaa sidoo kale sheegaysa inay burburisay baabuur ciidamada qaada oo Israa'iil ay leedahay isagoo marayay deegaanka Beyt Xanuun, waxayna la eegteen gantaalka la yidhaahdo 105. Ciidankii la socday gaadiidkaasi ama gaarigaasi ayaa qaar dhintay iyo qaar dhaawac laga dhigay. Ninka madaxda u ah xisbiga mucaaradka ee Israa'iil, Yair Lapid, ayaa sheegay inaynan jirin sabab ay ciidanka Israa'iil usii wadaan dagaalka ka dhanka marinka Gaza. Waxaa waajiba, uu yiri, in heshiis lagu soo afjaro, lagu kala bedelanaya maxaabiista dagaalkana lagu soo afjaro. Lapid ayaa u sheegay bog internetka ah oo la yidhaahdo Ynet in guud ahaan dagaalka ka dhanka marinka Gaza uunan dan ugu jirin ammaanka Israa'iil. Cagsigeeda ayaa dhaba, ayuu yiri, hadduu dagaalkani sii socdo Amniga Israa'iil ayaa khatar gelaya. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu ka baaqsanayo in heshiis maxaabiista lagu kala bedelanaya la gaaro, isagoo ilaashanaya maslaxaad siyaasadeed. Waxaa kaloo uu la hadlay xukuumadda uu Netanyahu madaxda u yahay, wuxuuna sheegay waxa ay dhammaystireen, buu yiri, ciidamadu howlgalladii Jabaaliya ka socday. Haddana waxaa muuqata, buu leeyahay, in maalin walba askarta Israa'iiliyiinta la dilayo. Wax istaraatiijig, hadafyo istraatiiji ah oo u hara Israa'iil ma jiraan, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa cambaareeyey howlgallada militariga Israa'iil ay ku tilmaameysanayaan ama la beegsanayaan isbitaalada ku yaalla marinka Gaza, gaar ahaan isbitaalka la yihahda Kamaal Cawad, Kamaal Cawaan isbitaalka la yihahdo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar ayaa sheegay in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu fadhi yeelan doono oo kaga hadlo khatarta kasoo food leh waxa uu ku tilmaamay ururka Xuutiyiinta, oo uu ku sheegay inay yihiin urur argagixisa. Saar ayaa ugu baaqay wadamada caalamka inay aqoonsadaan in Xuutiyiinta ay yihiin urur argagixisa, wuxuuna carabka ku adkeeyey khatarta kasoo food leh falalkooda in ay xasiloonida caalamka khatar ku hayso. Waxa uu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, waxaa la joogaa waqtigii beesha caalamku ay qaadan lahayd go-aan wax ku oola oo ka dhana dagaalka Xuutiyiinta. Saar ayaa sheegay in loo baahan yahay in la iska kaashado dadaalada looga hortegayo waxa uu ku tilmaamay dagaalada iyo khatarta kasoo food leh Xuutiyiinta ee ka dhanka ah ammaanka caalamka. Kulanka Qaramada Midoobey ayaa la filayaa in wadaxaajoodyada ay ka mid noqdaan saameynta guud ee Xuutiyiinta iyo tallaabooyinka ay tahay in lagu xakameeyo saameyntooda. Saar hadalkiisan ayaa waxa uu tilmaamayaa baaqaaq badan inay jiraan oo beesha caalamku ay isku dabaridayso sidii tallaabo looga qaadi lahaa, waa sida hadalka loo dhigay, ururka Xuutiyiinta. Saraakiisha militariga Israa'iil iyo saraakiil kale ayaa ka digaya in hoggaanka siyaasadeed ee xukuumadda Israa'iil in Xamaas ay awood u yeelan doonto inay sii xukunto marinka Gaza markii uu dagaalka dhammaado, sida lagu qoray wargeyska afka dheer ee Yedioth Ahronoth la yidhaahdo. Waxaa sidoo kale la sheegay in xoog lagu sii haysto deegaanada Falastiiniyiinta ayay digniin ka jeediyeen, sida lagu qoray wargeyska afka Hibriga ku hadla ee Yedioth Ahronoth. Waxaana la tilmaamay in saraakiisha iyo militariga madaxdooda ay aaminsan yihiin, sida wargeyska Yedioth Ahronoth uu soo xiganayo, digniino loo jeedinayo hoggaanka siyaasadeed inaysan go-aan ku qaadan dagaalka markuu dhammaado waxa dhici doona, sababtoo ah baa leeyahay ururka Xamaas ayaa awood u yeelan doonta inay awood xoog leh ku xukumaan marinka Gaza. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka, in ciidamo ka tirsan ciidanka Ruushka ay xoreeyeen deegaanka la yidhahda Novolenovka ee ka tirsan Jamhuuriyadda Republica ama Jamhuuriyadda Republica Donetsk, DPR loo yaqaano. Waxaa sidoo kale la sheegay in ciidanka Ruushka ay ka go-an tahay cutubyada meelahaasi ka dagaalamaya in ay gaareen natiijooyin ay ku xoreynayaan deegaanka Novolenivska. Waxaa sidoo kale wasaaraddu ay sheegtay in 24-kii saac ee lasoo dhaafay in ciidamada halkaasi ka dagaalamaya ee Tanester loo yaqaano ay la kulmeen iskana caabiyeen 11 weerar oo dhinaca Ukraine ciidankiisa oga yimid, khasaarooyin waaweynna inay gaarsiiyeen dhinaca Ukraine. Sida bayaanka lagu sheegay, Ukraine dhankeeda waxaa waxyeela gaartay 420 askari, laba taangi ayaa laga gubay oo ka mid yahay midka Jarmalku ay sameeyaan Leopardka loo yaqaano iyo qalab kale oo military. Xukuumadda Kuuriyada Koonfureed ayaa wadda baaritaan ay ku sameynayso burburkii diyaaradda nooceedu ahaa 737 ilaa iyo 800 oo ku burburtay iyadoo ay ku dhinteen in ka badan 179 rakaab ah iyo shaqaalihii. Waxaana la sheegay in diyaaraddaasi ay la kulantay shimbiro marayay diyaaradda horteeda. Waxaa la sheegay in ay bilo badan qaadan doonto baaritaanka macluumaadka lagu ogaanayo, sababtoo ah waxyeelo ayaa soo gaartay baa leeyahay sanduuqii madooba. Baarayaasha ayaa bartilmaameed ka dhiganaya shimbirahaasi marayay garoonka Muan ee caalamiga ah ee 288 kilomitr u jira koonfurta galbeed ee caasimadda Seoul, in ay marin u tahay shimbiraha safra ama shimbiraha u magoola deegaanada kale. Airboorka ayaa waxa uu ku yaalaa baa leeyahay deegaano ay shimbiraha ku badan yihiin ee koonfurta gobolka Jeolla, bariga fog ee waddankan ku yaalla ee koonfurta Kuuriya ayaa waxa uu ku dhawaaqay baroordiiq qaran iyo iyadoo la joojiyey dhammaan xafladihii iyo munaasabadihii la qaban lahaa sanadka cusub. Inta badan dadkii wax ku noqday diyaaraddaasi, 157 ka mid ah 179kii diyaaradda saarnaa ayaa waxaa la sheegay in ka yar 141 in heebtooda la gartay, inta kalena weli baaritaan lagu wado.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Falaqayntii iyo wararka wixii soo kordha ayaan u gudbinaa, ha yeeshee qadar xayeysiina daawadayaal.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag, faaqaynta intaanan u gudbin, bal aanu eegno war degdega oo hadda soo dhacay. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in gantaal laga soo tuuray marinka Gaza, dhanka Israa'iil lagu soo tuuray. Waxaa laleeyahay gantaalkaasi wuxuu ku dhacay meel bannaan sida hadalka loo dhigay. Dhinaca kale, ilaa iyo shalay ilaa iyo daraad ayaa xogaga iska caabinta Falastiiniintu waa markii saddexaad ama maalintii saddexaad dhowrkii maalmood ugu dambeeyey oo duqeymo ay ku soo garaacayaan Israa'iil. Waayahay Maxamed, waanu imaan doonaa Gaza iyo wararkeeda iyo Ukraine, laakiin aan ku bilowno warkeenna maantay baxay. Waxaa ku jiray wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil oo leh, wasiirka tamarta Israa'iil oo leh, waxaan toos u dili doonaa oo beegsan doonaa hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Alxuuti. Arrintaasi si cad ayay u muujinaysaa hanjabaad. Maxay uga macno tahay dagaalka iyo xiisaddan imika taagan?
Marka la fiiriyo taariikhda Israa'iil, ururadan ay ishayaan, ama Xisbullah ha noqoto ama Xamaas ha noqoto, waxa ay beegsan jirtay hogaamiyaashooda muddo dheer. Wax isbedela ma jiraan marka la fiiriyo dagaalka ay kula jirto ururadaasi. Hogaanka markii qof laga dilo, waxaa bedelaya mid kale. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik Alxuuti muddo dheer ayaa madaxiisa dad badan raadinayeen. Haddii Israa'iil ay macluumaad hesho ay ku qaarijin karto, kama labalabaynayso. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, khabiirada o dhan waxay farta ku tilmaamayaan dagaalka ay Israa'iil la gashay Xuutiyiinta inuu noqon doono dagaal ka culus midda ay Israa'iil la tahay, marka la fiiriyo fogaanta, marka la fiiriyo gantaalada maxalliga ah oo ay samaysteen Xuutiyiinta, oo ay ka mid yahay Falastiin 2 oo guuxa ka dheereeya, ayaa culays weyn ku haya amniga Israa'iil. Agabyada ay hadda weerarayaan iyo kaabayaashay hadda weerarayaan, gantaalkani markuu ku dhaco burbur weyn ayuu geysanayaa. Gantaaladani waa ka duwan yihiin gantaaladii ay Xisbullah isticmaalayeen. Waxaana la aaminsan yahay garoonkii diyaaradaha ee caalamiga ahaa ee Tel Aviv in ay gantaallo ku dhaceen lana qarinayo. Israa'iil waxay qarinaysaa goobaha laga duqeeyo o dhan, way qarinaysaa. Meelaha la duqeeyo waxaa kamid ah xaruntii ciidanka sirta ee Musaad, waxaa kamid ah Xaruntii ciidanka cirka ee ku taalay saxaraha Negef. Waxaa kaloo ka mid a goobo muhiima oo xasaasi ah oo ku yaala magaalooyinka Xayfa, oo la sheegay inay yihiin warshadihii muhiimka ahaa ee wax soo saarka militariga. Intaasoo dhan marka laga gudbo, Israa'iil in ay beegsanayso mas-uuliyiinta ururka Xamaas iyo inay beegsanayso mas-uuliyiinta ururka Xisbullah iyo Xuutiyiinta ay hadda u hanjabayso wax qarsoon maaha. Xuutiyiinta ayaga lafirkooda qorshahooda ayay leeyihiin.
Waaya, aan markaan eegno warkeena warka ku jiray oo ku aadan golaha ammaanka Israa'iil inay ku riixayso in taageero loo helo dagaalka dhana Xuutiyiinta iyo in loo aqoonsado urur argagixiso. Hadda golahan waa golihii Israa'iil ay lahayd golo argagixiso weeye. Marka isaga laftigiisii maxay hadda u dacwootay Israa'iil?
Israa'iil dacwadeeda ka dhankaa ururka Xuutiyiinta ma noqonayso mid shaqaynaysa marka la fiiriyo. Xuutiyiinta dowlad ma aha xubin ka ah golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey go-aanada uu soo saaro waxa uu inta badan saameeyaa wadamada xubnaha ka ah. Ururkan dowladda Maraykanka ayaa hore ugu tilmaantay in uu argagixisan yahay Xuutiyiinta. Israa'iil oo diideysay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey kuna sheegaysay inuu yahay Qaramada Midoobey golaheeda guud inuu yahay argagixiso, axdigiidana jeexjeexday, ayaa hadda waxaad moodaa inay miciin bidayso markii xaaladda ay kusoo kululaatay. Waxa ay rajeynaysaa in wadamada reer galbeedka oo Maraykanka horseed ka yahay inay taageeraan oo qaraar lasoo saaro lagu cambaareynayo ee Xuutiyiinta. Laakiin waxaan kuu sheegayaa qaraar hore ayuu usoo baxay markii ay badda Cas ay xirayeen Xuutiyiinta. Qaraar ayaa kasoo baxay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo ereyada ku qoran aynan ku jirin argagixiso, laakiin Maraykanka gaarkiisa ayaa argagixiso oga dhigay. Tan kale, Israa'iil ma oran karto doofaarka waa cunaa maraqiisana ma cabo. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey iyo Qaramada Midoobey mar inay argagixiso ku sheegto, marna axdigiisa gargaacdo, marka xaalka ku xumaadana in ay miciin bido. Natiijada kasoo baxda waa arki doonaa markii qaraarkani laga doodo, daawadayaasha HBN uu soo gudbin doonaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa caalamka intiisa badan waxay u arkaan, marka laga reebo wadamada Yurub, Israa'iil inay tahay dowlad faraha laga qaada oo qaanuunka iyo Qaramada Midoobay iyo ammaanka adduunka khatar ku ah. Xuutiyiinta Ilaahay ku sallida hadda. Xuutiyiinta dowlad maaha. Haddii la rabana golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay la jiifiyaa banaan waa yaqaanaa. Waxaa laga yaabaa qaraarka la keeno in Ruushka ama Shiinaha inay diidmada qayaxan ay ku isticmaalaan, sababtoo ah waxaan horey daawadayaasha HBN ugu sheegnay in wadamadaasi si gooni gooni ah ay waddan saddexaad oo la kulmeen mas-uuliyiinta Xuutiyiinta oo ay u sheegeen in maraakiibtooda si ay u hubsadaan ammaankooda inay afkooda ay ka qoreen, heshiisna la galeen, maraakiibteenna iyana cid kale u dhuumanay, idinku anagu bartilmaameed ma nahay. Xuutiyiinta maraakiibta caalamka o dhan meesha waa martaa marka laga reebo Israa'iil, maraakiibta Israa'iil u raran iyo maraakiibta Maraykanka iyo Britain. Ciddii khadkaas soo gasha ee kale ee caalami ah baddaas si nabad ayay ku martaa.
Waa gartay, waa hagaag, waa ku soconaa Maxamed falaqaynta. Balan eegna wararka degdega hadda soo dhacaya. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in militariga Israa'iil ay qirteen in askar ka tirsan ciidankooda dhimasho dhaawac loogu geystay dagaalada ka socda waqooyiga Marinka Gaza. Dabcan waa arrinta hadda aynu ka hadlaynay oo Alqasaam ay sheegatay, laakiin tiradu way ka duwan tahay intaas. Israa'iil waxay qaranaysaa hal askari inuu dhintay, saddexna ay ku dhaawacmeen dagaaladaasi, waxayna ka tirsan yihiin guutada la yidhaahdo Netzah Yuhuudda. Waxaana la sheegayaa in dhaawaca saddexda askari leeyahay si xun ayay u dhaawacmeen. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ayaa arrintan ka soo xigtay warbaahinta. Sidoo kale waxaa laleeyahay waxaa askartan lagu baagsaday, raalli ahaada, waa askar kale waxaa leeyahay ayaa lagu dhaawacay dhanka Beytxanuun. Warkan sidoo kale war degdega wixii ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waayo Maxamed, arrintan aan u imaana khasaarahan qisa ciidanka Israa'iil sii kordhiyo, sida haddaba uu leeyahay Yair Lapid oo hogaamiyaasha mucaaradka ka mid ah Netanyahu, laakiin waa ku adkaysanaya dagaalku inuu sii socdo. Weliba maanta waxaanu sheegnay inay diyaarinayaan inay sii ballaariyaan dagaalka. 14 bilood kadib Maanta waxaynu maqlaynaa warka degdega hadda gantaalo inay ku soo dhacayaan Israa'iil gudaheeda. Maxay macnaha samaynaysaa dhiigbaxan Israa'iil ay dhiigbaxayso, sida uu sheegay Generaal Israel Ziv oo yiri ciidankeena oo ku dhiigbaxayaan Marinka Gaza?
Israa'iil macluumaadka ku saabsan dagaalka iyo macluumaad ku saabsan weerarada kasoo dhacaya Xuutiyiinta looma ogola saxaafadda inay ka hadasho, laakiin macluumaadka si kale ayaa lagu ogaadaa. Waxaa lagu ogaadaa qoysaska dadkooda dhintaan ayaa saxaafadda qaar ka mid a macluumaadkooda soo gudbisaa. Hay-adaha waddanka gudihiisa ka shaqeeya u xilsaaran dadka dhimirka laga galo iyo dadka kusoo cawarma dagaalada. Waxaa la aaminsan yahay ciidanka ka dhaawacmay Israa'iil inuu 70,000 ka badan yahay, sida ilo kala duwan oo Israa'iil gudaheeda ay sheegeen. Laakiin xukuumadda Israa'iil marnaba ma sheegto wararka la xiriira khasaaraha gaara. Waxyaabaha kale oo Israa'iil ay ku dheerayso ayaa waxay tahay macluumaad kasta oo la sheego ee la xiriira weerar ayada ka dhana, haddii dhinacyada kale oo soo gudbinaya sawiro itus oo itaabsi ah, warka ay iyada gudbisaa waxay tahay hal askari ayaa dhaawacmay, gantaalkii lasoo riday meel cidla ayuu ku dhacay. Waxa weye Israa'iil marnaba laga sugi maayo inay xaqiiqada ka sheegto dagaalkan. Khabiirada Israa'iil iyo khabiirada kale ee madaxa bannaan kulli waxay isku raacsan yihiin ciidanka Israa'iil xirfadda dagaalka uu la tegay marinka Gaza in aada looga gacan sarreeyo, marka laga gudbo ciidamada cirka, marka laga gudbo taangiyada duqeynta ay geysanayaan, marka laga gudbo difaaca goobta ama altariga duqeynta ay ku geysanayso, beegsashada kaabayaasha dadka rayidka ah, marka laga gudbo, Israa'iil ciidankeeda karti uma laha ay ururka Xamaas kaga adkaadaan. 14kii bilood oo u dambeeyey ayaa markhaati cada ayay khabiirada leeyihin. Waxaa ayadana is soo taraysa in xirfadda ay isticmaalayaan dadka iska caabinta wada oo Xamaas ugu weyn tahay in mar mar ka dambeysa ay qaadayaan falal dhiiran oo aan horey loo arki jirin oo masaafo ebera lagu dagaalamayo. Waxaana muuqata sida mas-uuliyiinta mucaaradka uu ka mid yahay ay sheegayaan Israa'iil in xaajada ka socota meesha Israa'iil ciidankeeda inuu dhiig baxayo. Dhiigbax ma aha mid baa naga dhintay iyo hal askari baa dhaawacmay iyo dhiigbax maaha. Dhiigbax arrintu way ka weyn tahay. Dagaalka Israa'iil ay ku jirto marinka Gaza hadda wararka soo baxay waxa weeye dowladda iyo siyaasiyiinta iyo militariga waxa ay hadda si qarsoodi ah ay u gudbinayaan oo shacabka looga dhaadhicinaya dagaalka markuu dhammaado ha la ogsoonaado inay Xamaas meesha ka talin doonto. Xamaas haddii xoog wax looga waayo, siyaasad iyo handadaad wax loogama qaadayo. Tan kale oo ayadan is soo taraysaa waxay tahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxaad moodaa caafimaad ahaan inuu sidii hore ahayn, inuu soo daciifayo, ay hayaan dhibaatooyin xoog leh, in wadnihiisa waa la qarinayey, waxaa ku jira aalad ayaa ku jirta wadnihiisa, xaalkiisa ma fiicna, ma seexdo. Waxaa muuqata in habeen iyo maalinba wararka soo dhacaya ee dhiilada sita inuu hadda adkeysigiisa uu sii yaraanayo. Waxaa kaloo ayadan is soo taraysa in mucaaradka uu is abaabulayo, in magaalada ugu weyn Israa'iil ee Tel Aviv dadka inay qaati ka taagan yihiin, inay habeen walba godka hoostiisa ku cararaan, qaar badan inay seexan laayihiin. Gantaalada ka imaanaya dhanka Xuutiyiinta waxa ay yimaadaan waktiga salaada subaxa ku aadan. Waxa weeye habeenkii oo dhan dadka qof walba waa feejigoon yahay, markii uu yiraahdo xoogaa seexo, waxa weeye gantaaladan iyo wiishka ayaa yeeraya. Hadda marka waxaa muuqata dagaalka Israa'iil ay kula jirto ururka Xamaas ee lugta ah ee gudaha magaalada la isku haysto, waxay isku dayeysay in ay ka bixiso deegaanada ay ku dagaalamayso, waana maarayn laadahay. Dhulkan waa dhul aad u yar weeye, xaafado yaroo kooban ayay muddo dheer ku dagaalamaysay oo hadda 3 bilood ku dhow. Halkii sano iyo 4tii bilood oo lasoo dhaafayna xaaladda Israa'iil ay ku jirto waxa weeye ha qarsato ama yay qarsan, khabiirada waxay ku sheegayaan in xanuunka marmar ka dambeysa uu sii kordhayo. Dhimashadana tiro saxa lama hayo. Haddii dhaawaca 70,000 yahay, dhimashadana waxaa leeyahay kama yara markay ugu yaraato 30,000 ilaa iyo 40,000.
Waa garta. Aan kusoo gabagabayna Ukraine. Maalin walba dhul laga sii qabsanaya Ukraine.
Waxayna ku doodaysay oo 30 bilood dagaalka u waday inay tiraahdo ilaa iyo Crimean qabsanaynaa, dagaalka ma joogsanaya, laakiin maalin maalinta ka dambaysa dhul baa laga qabsanaya. Arrinkaas inooga warran, Maxamed.
Ruushka siduu ballan qaaday, marba marka ka dambeysa waxaa soo koobmaya dhulka ay hore u haysteen Ukraine. Agabka militariga ay isticmaalayaan waa la burburinayaa, askartooda dhibaato xoogle ayaa gaaraysa. Waxaa intaa dheer, askar fara badan ayaa fakanaya iyo waxyaabo aan laga hadlin ayaa jira, maxaabiis ayaa isdhiibaysa. Ukraine way dhib badan tahay, sida khabiirada reer galbeedka ay hadal ku dhigayaan, gaar ahaan kuwa Maraykanka, in ay dagaalkan sii wado. Haddii bisha 20-keeda marka la gaaro hindisahan uu wado madaxweynaha la doortay ee waddanka Maraykanka Donald Trump, horena uu u gacan sayray wararkii soo baxay madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, way dhib badnaan doontaa in ay harto wax laga wada hadlo. Waxa weeye, Ruushku wuxuu u hanqaltaagayaa wax Ukraine la yirahdo ma jirto. Waxaana muuqata isagoona afka ku ballaarin, ficilkiisa ayaa u muuqda, wayna adag tahay. Waxaa kaloo soo baxay oo barnaamij gaara ka sameynay in khayraad la isku hayo meesha, waxa la yidhaahdo macdan naadir ah oo tiknolojiyada casriga lagu isticmaalayo, caqliga samayska ah ayaa meesha yaalla. Shiinaha iyo Ruushka haddii arrintaas maareeyaan, waxaa yaraanaya saameynta caalamka uu ku leeyahay reer galbeedka, ama noqoto xagga dhaqaalaha ama xagga noqoto xagga teknolojiyada oo caqliga samayska ah. Waxayna dhiiro gelinaysaa haddii Ukraine ay burburto, Ruushka, Shiinuhu inuu ku tillaabsado inuu Taiwan qabsado. Arrimahaas oo dhan ayaa hadda la ishaafarteynayaa oo wargeysyada caalamka iyo khabiirada caalamka ay la fugurayaan.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashanu ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa caawa barnaamijkii. Daawada, si aad noola socoto ona hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Haddii aad tegayso oo xajka tiigsa leedahay, tasho oo cimrada gaar. EasyGo tilmaamiya waa taakulaysee, waxaad ugu tegaysaa intaad tamaniyaysee tigidhada ka sii jaro, dabadeedna toos baad Raajix u tegaysaa ee adiya tiimkuba tubta khayr ku sii mara. Shirkadda safarada caalamiga ah ee EasyGo Travel ee dalka UK waxay bulshada u soo bandhigaysaa barnaamij cusub, taasoo ah heshiisay la gashay Alraajixi oo ah shirkad deggan dalka Sacuudi Carabiya, kana shaqaysa maamulidda arrimaha xajka iyo dhammaan wixii la xidhiira xajka iyo cumrada. Heshiiska labada shirkadood ayaa ah in EasyGo ay shirkaddaas wakiil uga tahay UK iyo dhammaan qaaradda Yurub. EasyGo waxay xajka iyo cumrada kaa qaadaysaa qiimaha ugu yar ee xajka lagu tago, taasoo aad loogu naxariistay dadka doonaya inay soo gutaan waajibaadka xajka, lagana taxadiray wax kastoo aad uga baahato arrimaha xajka, maadaama EasyGo ay tahay wakiilka Yurub ee shirkadda Alraajixi. EasyGo Travel waxaad sidoo kale ka helaysaa safarada caadiga ah oo iyagana diyaar ay idinla tahay, waxayna sidoo kale xafiis ku leedahay dalka Denmark oo ah xafiiska labaad marka laga reebo kan UK. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.